Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan gebi ahaantii ku eegi doonaa xaaladii adkeyd ee uu ku soo koray xidiga cusub ee kooxda Barcelona, ninka la yidhaahda Raphinha. Waxa uu shaaca ka qaaday in gurigiisa aysan cunto oolin, islamarkaana uu ka dawarsan jiray dariiqyada, isagoo xusay in qaar ka mid a xidigihii uu la soo koray ay ku biireen kuwa ka ganacsada daroogada, islamarkaana ay qaadeen jidxun. Mowduucan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladii adkeyd ee uu ku soo koray xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka qaranka Brazil ee Raphinha. Balse intaanan sii gudagelin muuqaalkan, waxaynu kaa dalbanaynaa inaad like inoo saarto siina gudbiso. Mahadsanid. Xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Raphinha, kaasoo muhiim u ah safka uu ku dagaal gala tababare Xavi Hernandez, ayaa shaaca ka qaaday inuu ka dawarsan jiray ama ka tuugsan jiray waddooyinka markii ay da'diisu yarayd, islamarkaana la dilay oo nafta la dhaafiyey mid ka mid a saaxiibadiisii yaraanta oo uu ku tilmaamay inuu qaaday waddo qaldan markii ay noloshu ku adkaatay. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Brazil ee Raphinha ayaa naadiga Barca waxay ku soo qaadatay 48 milyan oo yuuro oo kaash ah iyo 12 milyan oo yuuro oo kale oo ku xirnaanaya bandhigiisa ciyaareed, waxaana kooxda reer Spain ay kaga soo iibsatay lacagtaasi kooxda la yidhaahda Leeds United. Waxa uu shaaca ka qaaday haatan islamarkaana soo bandhigay noloshii adkeyd ee uu ku soo barbaaray ka hor inta uusan caan ka noqon kubadda cagta. Raphinha oo ay da'diisu tahay haatan 25 sano jir ayaa soo maray nolol aad u adag markii uu yaraa, waxaana isaga iyo qoyskiisu ay gaareen heer ay dariiqyada ama waddooyinka ka dawarsadaan, balse isaga ayaa wax waliba beddelay oo ka dhigay qoyskiisa mid hodan ah, maadaama uu gaaray in lagu iibsado lacagtaasi faraha badan. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waraysi uu bixiyey Raphinha ayuu kaga sheekeeyey qisadii yaraantiisii iyo noloshii adkeyd ee uu soo maray, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan u baahanahay inaan runtii idiin sheego, aad ayayse u adag tahay. Qof ku dhashay xaafad sidayda oo kale ah way adag tahay inuu yool yeesho ama hadaf. Anigu waxaan ka imid xaafadda Rastina oo ah xaafad ku taalla magaalada Porto Alegre. Way adag tahay inaad raacdo dariiqaada oo aadan nolosha ka dhicin." Isagoo hadalkiisa sii wata, xidiga kooxda Barcelona ee Raphinha waxa uu yidhi: "Fursado ayaa soo baxay, wayna badnaayeen. Waxay kuu ballan qaadayaan in aad si fudud lacag ku helayso, waana halkaas meesha ay dadku ku lumaan. Anigu weligay dibadda ugama bixin garoonka, laakiin goobjoog ayaan u soo ahaa dhacdooyinkaas. Waxa aan saaxiibbo ahayn dad la waayey. Waxaan waayey saaxiibbo badan oo aan lahaa oo dembiilayaal kaga noqday dunida ka ganacsiga daroogada oo ay galeen. Waxay ahaayeen saaxiibbo aniga 10 jeer iga wanaagsan oo noqon kari lahaa ciyaartooy kubadda cagta ah oo aad u wanaagsan." Waxa uu Raphinha soo qaaday sidii ay ahayd noloshii qoyskiisu markii uu yaraa, waxaana uu yidhi: "Anigu waxaan ka dawarsan jiray dariiqyada si aan cunto u helo. Kama baqayo inaan sheego inaan soo gaajooday, sababtoo ah qoyskaygu wax cunto ah uma aysan oolin guriga." Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, Raphinha waxa uu hadda ka mid yahay xidigaha ugu cadcad ee mustaqbalka wanaagsan ku leh kubadda cagta, waxaana kubaddiisu ay ku soo baxday laguna bartay kooxda kubadda cagta Leeds United oo 2 sannadood uu u soo ciyaaray ka hor inta uusan u wareegin garoonka Camp Nou oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.